Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda iyo sidoo kaleete daawooyinkii oo gabaabsi ku ahaa caasimadda Tigreega ee Maqale. Aynu ku bilowna dagaaladii cuslaa ee shalay ilaa xalay ka dhacay gobolka Tigreega. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Abiy Adi. Ciidamada militariga ayaa ku wajahan magaalada Kuhan oo ah goob muhiim ah oo ay ciidamada waqooyi fadhin jireen. Goobtan waxaa yaalla hub culus. Militariga ayaa guulo ka gaadhay dagaalkii Abiy Adi, siday ku warramayaan xubno ka agdhow. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidamada TPLF ayaa waxa uu sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada Aksum iyo kuwa meelaha kale ku sugnaa, wuxuuna sheegay in ay ku dagaalamayaan qorshe ay u dejiyeen dagaalka. Hadalkoodii ahaa inuusan qof soo galay meelna uga baxaynin Tigreega ayay mar kale ku celiyeen. Maleeshiyo, shacab iyo ciidankooda oo iskaashaday ayuu sheegay in ay goobahaasi dagaal kaga jiraan. Dhinaca kaleeta, Jenaraal Baja Dhabele oo hogaaminaya ciidamada militariga ee dhanka Raaya ayaa waxa uu sheegay in ay weli ku daba jiraan ciidamadii TPLF oo meelaha kala duwan dhufays kaga jira, wuxuuna xusay inay jiraan kuwo dhufayse ku jira oo aan ogeyn in laga guulaystay iyo weliba kuwo kale oo cararay. Dhammaan arrimahan waxa ay muujinayaan in dagaalkii weli uu ka socdo meelo ka mid ahaa gobolka waqooyi ee Tigreega. Hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dib u qabsadeen magaalada qadiimiga ah ee Aksum. Toddobaad iyo bar ka hor ayay ahayd markii ciidamada militariga Itoobiya ay sheegeen inay kala wareegeen magaalada Aksum ciidamada gaarka ahaa ee TPLF. Gebre Mikael wuxuu sheegay inay ciidamada militariga Itoobiya kala wareegeen magaaladaasi oo ay hadda gacantooda ku jirto, inkastoo aysan jirin warbaahin ama warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada TPLF ee ku aadan in Aksum ay mar kale gacantooda kusoo laabatay. Ciidamada TPLF waxa ay dhanka kale soo bandhigeen muuqaal muujinaya duuliyo ay sheegeen inuu waday diyaarad ay soo rideen oo nooceeda uu ahaa MiG 23. Dowladda dhexe ee federaalka weli kama hadlin sheegashada ciidamada TPLF ee ah in ay soo rideen diyaarad dagaal oo ciidamada militariga Itoobiya ay lahaayeen. Warbaahinta TPLF ayaa waxa ay soo bandhigtay qof ay ku sheegtay inuu ahaa duuliyihii diyaaraddaasi ay soo rideen oo baalashuud isagu doonaya inuu naftiisa ku badbaadiyo. Dhinaca kale, Jenaraal Baja oo ah taliyaha ciidamada militariga Itoobiya ee dhanka Raaya ayaa waxa uu yidhi: "Iyaga oo katiinadaysan ayaan maxkamadda keeni doonaa." Jenaraal Baja oo hogaaminaya ciidamada dhanka Raaya ka socda ayaa waxa uu sidoo kale yidhi: "Kooxda TPLF intaan gacmaha katiinada kaga xidhno ayaan maxkamadda keeni doonaa." Dhanka kaletana, dowladda Itoobiya ayaa 72 saacood u qabatay in dalka ay kaga baxaan diblomaasiyiinta Koonfurta Suudaan ama South Sudan u jooga safaaradda magaalada Addis Ababa. Sidoo kale, safiirkii Itoobiya u fadhiyey South Sudan ayaa ka soo baxay dalkaasi. Xubno ka tirsan diblomaasiyiinta Koonfurta Suudaan ee Addis Ababa ku sugan oo warbaahinta waddankooda la hadlay ayaa u sheegay in xiisadda labada wadan ay ka dhalatay warar laysla dhex maraya oo sheegaya in hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael uu ku sugan yahay magaalada Jubba ee xarunta Koonfurta Suudaan. Waxay diblomaasiyiintu iyagoo hadalka sii wata ay sheegeen in arrintaasi ay ka cadhaysiisay safiirkii Itoobiya ee Jubba, islamarkaana uu isaga baxay Jubba. Waxay diblomaasiyiintu intaasi ku dareen in ay waraaq u qoreen wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, balse aysan wax jawaabaha ka helin. Dhanka kale, jariiradda Juba Daily News ayaa boggeeda Twitterka ku daabacday in dalka Koonfurta Suudaan ay kulan qarsoodi ah ku yeesheen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebre Mikael. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Masar uu safar ku tegay dalka Koonfurta Suudaan. Sidoo kale, madaxa sirdoonka Masar ayaa la kulmay, sida wararku ay sheegayaan, hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebre Mikael, iyadoo sida ay wararku qeexayaan Masar ay u ballan qaaday taageero buuxda TPLF. Dowladda Masar ayaa u muuqata inay ka faa'iideysanayso dagaalka ka socda dalka Itoobiya, garabna ay siinayso kooxda TPLF, maadaama Itoobiya iyo Masar uu ka dhexeeyo khilaaf dhanka biyaha webiga Niilka. Si kastaba, dowladda Itoobiya oo ka jawaabaysa arrintan ayaa dalkeeda ka eriday dhammaan diblomaasiyiinta Koonfurta Suudaan ee ku sugnaa xarunta Itoobiya Addis Ababa, waxaana muuqata in xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhex qarxday Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale, xiisadan waxay baasiin kusii shidaysaa khilaafkii dhanka biyaha webiga Niilka ahaa ee soo jireenka ahaa ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya.
Dhinaca kaleeto, wararka naga soo gaaraya caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa waxa ay sheegayaan in daawooyinkii ay gabaabsi ku yihiin magaaladaasi. Isbitaalka weyn ee caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale ee dalka Itoobiya ayaa waxaa gabaabsi ku ahaa daawooyinka xilli lagu dabiibayo dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka magaalada ka socda iyo weliba goobaha kaleete ee gobolkaasi, sida ay sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas. Sabtidii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga federaalka ay la wareegeen magaaladaasi. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wejigii ugu dambeeyey ee dagaal socday muddo 3 toddobaad ah oo ay ciidamada federaalka la galeen kuwa gobolka Tigreega. Balse hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa wacad ku maray in ay dagaalami doonaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Faahfaahin yar ayaa ka soo baxaysay Tigreega intii uu socday dagaalka, iyada oo la jaray dhammaanba khadadka isgaarsiinta. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in ambalaasyada guddiga ee Itoobiya ay dhaawac iyo meydad u qaadeen isbitaalka Ayder. Booqasho ay ku tageen isbitaalka, shaqaalaha ICRC ayaa ka warhelay in 80% bukaanada ay qabaan dhaawacyo maskaxeed, iyagoo intaasi ku daray in adeegyadii kale la hakiyey si shaqaalaha yar ee isbitaala ku sugan ay wax ugu qabtaan dadka u baahan gargaarka degdega ah. Isbitaalka waxaa aad gabaabsi ugu ahaa daawooyinka sida qalajiyaasha, xanuun baabiyaasha iyo xitaa gacmogashiga, ayay tiri madaxa ICRC ee Itoobiya Maria. Isbitaalka waxaa sidoo kale ku yar bacaha meydadka lagu rido, sida uu guddigu sheegay. Guddiga ICRC si kastaba faahfaahin kama bixinin tirada dhaawaca amaba ku dhimatay dagaalka, ama haddii ay ahaayeen dad shacab ah amaba ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga. Qoraal uu Sabtidii soo dhigay barta Twitterka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen magaalada Maqale, ayna taasi muujinayso gunaanadka wejigii ugu dambeeyey ee militariga Itoobiya howlgalka ay ku qaadeen gobolka Tigreega. Waxaan ku faraxsanahay in aan idinla wadaago inaan soo afjarnay oo aan joojinay howlgalkii militari ee gobolka Tigreega, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ay sii daayeen kumanaan askari oo ay qabteen TPLF, islamarkaana ay gacanta ku hayaan garoonka iyo xafiisyada kale ee gobolka, isaga oo sheegay in howlgalka la fuliyey iyada oo laga taxadaraya dadka shacabka aha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa in badan ku qeexay hoggaanka TPLF inay yihiin xulufo dembiilayaalaha, wuxuuna sheegay in booliska federaalka ay horkeeni doonaan maxkamad. Fariin qoraaleed uu u diray wakaaladda wararka ee Reuters, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael si toos aha ugama uusan hadlin xaaladda gudaha gobolka, balse wuxuu ka hadlay ciidamada dowladda, wuxuuna yidhi: "Tacadiyadooda waxa ay sii xoojinayaan in aan la dagaalanno kuwa qabsaday gobolka." Wuxuu intaasi ku daray: "Tani waa difaacidda xaqa aan u leenahay go'aankeenna." Lama oga halka uu ku sugan yahay Debretsion Gebremichael. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in laga yaabo in dembiyo dagaal ay dhacaan haddii ciidamada Itoobiya ay weeraraan Maqale horay. Waxay sidoo kale walaac ka muujisay in shaqaalaha gargaarka bani'aadamnimo aysan geli karin gobolkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in la furi doono qaab ay hay-adaha gargaarka ku tagaan gobolkaasi, taasi oo ay kor ka eegayso dowladda, iyadoo intaasi ku dartay inay ka go'an tahay la shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay. Warbixin ay soo saartay Sabtidii ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay in in ka badan 40,000 oo Etoobiyaan ah ay ka qaxeen gobolka taniyo intii dagaalka uu bilowday horaantii bisha Nofembar. Guddiga xuquuqda aadanaha ee ay soo magacowday dowladda Itoobiya ayaa ku eedeeyey kooxda dhalinyarada Tigreega in ay ka dambeeyeen xasuuq bishan dhexdeeda dhacay, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo rayd ahaa oo aan Tigrey ahayn, kana dhacay magaalada Maykadra. TPLF ayaa dhankooda beeniyey inay ku lug lahaayeen xasuuqaasi. Kulan uu Jimcihii la yeeshay ergada nabadda Afrika ayuu Abiyi ku sheegay in la dhowri doono dadka rayidka ah. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda. Wararka yaga dambe ee soo socda ee maqal iyo muuqaalkaha ayaan sidoo kale idinku soo gudbin doonaa macluumaad dheeri ahaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya.